Fakaana waxay ahaatay caaqibatahumaa, cirib xumadoodu waxay maaragtay ahaatay, annahumaa maaragtay labadooda, waa insaanka iyo jinniga, cirib xumadoodu waxay ahaatay fi naari, naarta dhexdeeda, khaalidiina inay ku waaraan, fiihaa naarta dhexdeeda inay ku waaraan ayay maaragtay cirib xumadoodu noqotay. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, waa abaalmarinta dhaalimiinta abaalkooda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo muslimiinta ahow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, waltandur ha fiiriso, nafsun naf ha fiiriso, maa qadamat waxay hormarsatay, liqadin berri waxay u hormarsatay, qiyaamaha laga wadaa. Nafu waxay qiyaamo u hormarsatay oo sadaqa iyo khayr iyo nimco iyo diin iyo islaamnimo iyo istikfaar iyo ajar ah ha fiiriso. Wattaqu llaha, taqwadii baa mar kale la soo celiyey, Ilaahay ha laga cabsado. Wattaqu llahi, alla ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, midka khabiirkaa weeye, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Allah khabiirka oo weeye oo og. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii nasu llaha alla ilaaway, fa ansaahum uu hilmaansiiyey, anfusahum naftooda, ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, kuwa daacadda alla ka baxay weeye oo faasiqiinta ah. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, asxaabta iyo kooxda naarta, wa asxaabu ljannati iyo kooxda jannada ma sinna. Asxaabu ljannati kooxda jannadu hum alfaa'izuuna ayaa kuwa guulaystay ah oo liibaanay. Low anzalnaa haddaanu soo dejinno hada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin buur haddaan kusoo dejin lahayn, lara'aytahu waxaad arki lahayd, khaashican buurtii oo khushuucsan oo khushuucday, mutasadican oo dildillaacaysa, min khashyati illaahi cabsada alla daraaddiis. Wa tilka taasi alamthaalu waa tusaale, nadribuhaa aanu u cadaynayno, linnaasi dadka, lacallahum ay bisababi arrintaas sababtiisa, lacallahum waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna si ay ugu fakaraan oo maaragtay ay ugu waana qaataan. Huwa alle Allahu weeye alladii midka laa ilaaha uusan jirin mid xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga ma ahane, caalimu lghaybi waa midka og waxa maqan, washahaadati iyo waxa jooga. Huwa Allahu, huwa Ilaahay, Alraxmaanu waa Allah araxmaanka ah, alraxiimu oo maaragtay naxariista gaar ahaaneed naxariista iyo midda guudba. Huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye alladii midka laa ilaaha uusan jirin alle xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga ma ahane, almaliku waa boqorka, alquduusu waa midka quduuska ah oo tahiran oo ceeb oo dhan ka tahiran, assalaamu waa midka nabad gashan oo ceeb oo dhan ka nabad qaba, almu'minu waa midka mu'miniinta ballankooda u rumeeye weeye ama nabadgasha mu'miniinta oo cadaabka iyo xumaan maaragtay dhibka ka madgasha, almuhayminu waa allaha waardiyeeya, alcasiizu raaya, aljabbaaru weynida badan oo qasbidda badan, almutakabiru isla weyn oo ceeboo iyo nusqaan oo dhan ka weyn. Subxaana Allahi alle ayaa ka nasahan camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinhayaan. Huwa Allahu Ilaahay weeye, alkhaaliqu waa midka abuuray oo qadaray oo abuuray, albaari'u waa midka abuurka bilaabay oo amaamuday oo bilowga aan looga horrayn, almusawiru waa allaha sawiray gacmaha iyo lugaha iyo dhegaha iyo madaxaan sawiray. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyada alxusnaa wanaagsanaa. Yusabbixu waxa alla ku tasbiixsada maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka. Huwa Ilaahay alcasiizu waa allaha raaya, alxakiimu waa allaha maaragtay xikmadda badan weeye.